Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal, oo qodobkani aynu ku eegi doono guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimu, oo xalay sheegay in weerar lagu khaarijin rabay lagu soo qaaday. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa bal xogihii ugu dambeeyey 16-ka kursi ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka harsan ee gobolkaasi Gedo ay ahayd in lagu qabto iyo xogihii ugu dambeeyey. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibkay Ilka Casi oo aynu su-aalo ka weydiin doono. Ilka Casi, soo dhow.
Waa mahadsantahay Gulidan Dhawax, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo mise waa guddoomiyaha hadda?
Maya, waa gudoomiyihii hore wey.
Ha, Cismaan Nuur Xaaji Macalimu wuxuu sheegay xalay in weerar lagu soo qaaday. Bal sidee wax u dhacay?
Aad waa mahadsan tahay Guridu. Gobolka Gedo horta weli waxaa ka taagan khilaaf oo Jubbaland iyo iyagana dabcan waa u dhexeeyey. 16-kii kursina iyaduna waa waxyaabaha hadda salka ama gudhiga u ahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland, iyo sidoo kale Jubbaland oo maamulka Jubbaland madaxweyne Axmed hogaamiye iyo maamulka gobolka Gedo hadda ka arrimiya. Macallim haddii aan dib dadka u xasuusino, waxa uu ka mid ahaa raggii ugu horreeyay maamulka Gedo loo magacaabay xilligii dowladda federaalka iyo Jubbaland khilaafkooda uu jiray. Waxa uu ka mid ahaa raggii aadka uga soo horjeeda ee u dhaliili jiray maamulka u hogaamiya madaxweyne Axmed qaab hogaamintiisa, islamarkaana fagaarayaasha markuu ka hadla aad hadallo weliba aflagaada ay uga soo bixi jireen. Muddo weliba xilliyadii dowladdu ay ciidamada ugu badan kusoo daabuleysay gobolka Gedo, raggii hogaaminayay ee dowladda taabacsanaa ee Jubbaland ka soo horjeeday ee diidanaa, ee markay Jubbaland war-saxaafadeed gobolka Gedo arrimihiisa ku saabsan ay soo saartay, isaguna war-saxaafadeed markii liddi ku ah soo saarayay isagoo loogadii iyo calaamadii Jubbaland isticmaalaya ayuu ka mid ahaa. Muddo markii uu sidaa ahaa, Macalimu waxa uu aaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Caasimadda markii uu tegey, malaha dowladdii markii hore uu xilka u hayay gobolka u magacawnaa ayay wax isku fahmi waayeen. Waxaa loo diiday magaalada Muqdisho inuu ka baxo, garoonka lagu xanibay.
Miyaa la xidhay marka?
Garoonka lagu xanibay oo raggii haddiiba de garoonka inaad ka dhoofto lagu diido, soo uun xiray waxba ma dhaanto. Nin magaaladii ku xidhan oo xabsi waxa weeye hawada ka furan ku jira waxba kama duwanin. Isagoo saas ahaa ayuu maalin buu wuxuu aaday garoonka Aadan Cadde isagoo doonaya inuu kasoo dhoofo oo soo aado gobolka Gedo. Kadib waa loo diiday oo waa la xanibay. Warbaahintuu kula hadlay magaalada Muqdisho oo wuu sheegay cidda haysta iyo sababaha loo haysto. Kadib ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa hadlay, warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay in aysan jiri karin oo aysan dhici karin oo ay sharci darro tahay in muwaadin Soomaaliyeed ama garoon isagoo ka dhoofay lagu xanimo ama isagoo baxay garoon kale laga soo celiyo. Xilliga adig wixii ka dambeeyey waxaa u muuqatay in ra-iisul wasaaraha amarkiisa uu shaqeeyey. Cusmaan Nuur Macalimow waa kasoo dhoofay Muqdisho oo si uu kaga soo fakadayba gobolka Gedo ayuu yimaaday oo halkaasi war-saxaafadeed ku qabtay, isagoo sidii hore ahayn isbedelay oo weliba markaas maamulkii Jubbaland iyo ammaanaya oo u eg in dowladdiina ay soo khilaafeen oo ay soo laayeen oo waxba aysan agtiisa ama aysan waxba isu olin, isla markaana markaas uu u oleynayay maamulkii Jubbaland iyo sidii gobolka Gedo uu uga arrin maaragtay dhaqdhaqaaqiisii iyo hawlihiisii uu uga wadan lahaa. Wixii intaa ka dambeeyey nin dagaal cadaystay buu ahaayo, isaga iyo dowladda federaalka ama Villa Soomaaliya qorshayaashii ay ka lahayd ee gobolka Gedo aad bay isaga soo horjeedeen. Weliba markaasi wuxuu shaaciyey in uu u tartamayo 16-ka kursi ee Garbahaarey lagu dooranayo ama yaale ama doorashadii loo astayay heshiiska siyaasadeed 17-kii Sebtembar 2020 inuu u haqaltaagayo ama uu hunguriyanayo inuu u tartamo kuraasta Garbahaarey taal ayuu shaaciyey. Halkaa marka way ku kala xarig furteen isaga iyo Villa Soomaaliya. Wuxuu markaasi noqday nin Jubbaland taageersan, isla markaana ku sugan gobolka Gedo oo ka howlgalaya, ciidamo samaystay, ee hub qaatay, kana soo horjeeda qorshe kasta iyo rabitaan kasta oo Villa Soomaaliya ay ka leedahay gobolka Gedo, gaar ahaan weliba 16-ka kursi ee Garbahaarey yaallay.
Haddaynu
Halkaas oo xaalkii maray.
Haddii aynu dhacdana hadda cusub ee xalay dhacday aynu u nimaadno, sidee wax u dhacay?
Dhacdada xalay ee dhacday, horta Macallim isaga warbaahinta la hadlay isaga oo tuutihii ciidanka ama dariiskii ciidanka xiran, isla markaana qori uu u saaran yahay dhabta, ee dhowr sargaalna ay garab fadhiyaan, kuwo kalena ay gadaal ka fadhiyaan, ka taagan yihiin oo ilaalinayaan, ayuu warbaahinta la hadlay. Wuxuuna sheegay in xalay abbaare 9-kii 3-dii subaxnimo, xilligii suxuurta la isu diyaarinaya, isagoo suxuurta isu diyaarinaya, in Weerar lagu soo qaaday. Weerarkaasna abaabulkiisa ay iska lahaayeen Kulanajiis oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka mid ahaa, horena uga mid ahaa hay-adda NISA, iyo Generaal Biixi oo taliyaha ciidanka lugta, ciidanka xoogga, oo isaguna waxa weeye dabcan ay isku beel yihiin, iyo weliba sarkaal kale oo isagana Warfa uu ku sheegay oo Gedo ku sugan. Madaxweyne Farmaajona uu lahaa raalli buu ka ahaa arrintan. Qorshahan iyo weerarka lagu soo qaaday wuxuu sida uu sheegay, wuxuu yidhi wuxuu ahaa in aniga la khaarijiyo oo la idilo, laakiin waa la iisoo sheegay buu in weerar la igu soo yahay. Guriga lagu soo weeraray, rasaas baa dhacday, annagu waan iska difaacay. Aduu hal saac oo subaxna markay ahayd iyo ciidamada iga tageen buu. Wuxuu eedo kala duwan u jeeday marka shakhsiyaadkaas aan kor kusoo xusnay, Jenaraal Biixi, xildhibaan Kulanajiis, madaxweyne Farmaajo, oo uu sheegay inuu dee isagu raalli ka ahaa, laakiin wuxuu sheegay in abaabulka qorshaha iyo weerarka lagu soo qaaday iyo khaarijinta layla maaganaa ay iyagu ka dambeeyeen Jenaraal Biixi iyo Kulanajiis iyo Warfaa isagu amarka la soo siiyey oo fuliyey sida isagu markaas uu u dhigayey. Muuqaalkiisana dabcan daawayaasha waan la wadaagaynaa.
Wax khasaare ah oo lasoo tabiyey ma jiraan israsaaseynta?
Ilaa hadda isagu sida uu sheegay wax khasaare aha ama dhimashaha ama dhaawac ah oo uu warbaahinta la wadaagay ma jirto. Waxaadna moodaa sida isaga hadalka uu u dhigayay in qorshihii markii hore isaga laga lahaa in uu fashilmay, taas ay yaraysay khasaarihii, maadaama sida uu isaga u dhigaya ciidanka kusoo socday uu ka war helay iyo qorshihii loo maaganaa islamarkaa la maaganaa, islamarkaana ay isu diyaariyeen sidii ay isaga difaaci lahaayeen. Marka sababta loo soo weeraray haddii aan fiirino, Macallim sidaan hore u sheegnaba, markii hore dowladda federaalka ayuu ku furuur xidhnaa oo dee gobolkan usoo magacowday oo uu isagu wakiil uga ahaa. Kadibna way iskhilaafeen, kadibna xagga Jubbaland ayuu maray oo xildhibaanadan Geda kasoo baxay qudareyn inuu ka mid noqdo, isagoo xagga Jubbaland taageero ka helaya. Arrintaas bay dowladda markii dambena ay aada ugu sii kala tageen. 16-kii kursi ee Garbaharey yaallay waa kii maalin dhaweyto guddiga doorashooyinka ay sheegeen in loo wareejiyey Ceelwaaq oo Jubbaland ay ku xoogan tahay, aadna ay u rabtay. Axmedna uu soo dhaweeyey, ra-iisul wasaare Roobna uu soo dhaweeyey. Shalayna guddigii doorashooyinka ayaa tegay Kismaayo, waxay la kulmeen madaxweyne Axmed, isaguna ballanqaad ayuu u sameeyey iyo sida ay uga qaban lahaayeen meesha iyo sidii amnigooda loo sugi lahaa. Arrintaa guddoomiyaha hadda gobolka Gedo Axmed Buule ninka la dhawaa diiday iyo dad kaleeto oo siyaasiyiin aha oo reer Geda aha oo iyagu xagga dowladda federaalka la dhinac aha, Jubbalandna kasoo horjeeda, gaar ahaan maamulka uu madaxweyne Axmed hogaamiyo kasoo horjeeda, iyagu way diideen arrintaa, wayna kasoo horjeesteen. Weliba waxay sheegeen inayba wadaanba qabanqaabada sidii ay 16 kursi doorasheeda ay ugu qabsan lahaayeen Garbahaarey loogu qaban lahaa. Khilaafkaas marka maalmahan taagnaa, Macalimu marka wuxuu ka mid yahay dadka u ololeynaya ee Jubbaland hadda wakiilka uga ahaa, si hoose iyo si maaragtay toos ahaba ama si dadbanba ugala shaqeynaya sidii aan doorashada loogu qaban lahayn Garbahaarey, balse loogu qaban lahaa Ceelwaaq oo Jubbaland bula dhinac ahaa. Taasaa marka moodaa sida hadda hadalkiisa ka muuqatayba in ay sabab u tahay weerarka hadda xalay isaga lagu qaaday.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibka.
Waxaan raacin lahaa, maahan isaga keliya, dadka siyaasiyiinta ee reer Geda ah oo dowladda federaalka markii hore intay ay u magacowday gobolkan ku adeegatay, markii macaankii iyo nuxurkii laga dhameeyey markii dambe la tuuray. Marka Macallim wuxuu ka mid ahaa raggii aadka Jubbaland uga soo horjeeday, hadallada kulkulul weliba kuwa xanaf leh hawada u marin jiray madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe iyo maamulka uu hogaamiyo. Marar badanna waxaa weeye gobolkan isagu dadkii majaraha u hayay ka mid ahaa ee dowladda federaalka ku faruur xidhnaa. Markii ugu dambeysayna, markii dee in badan uu daacad u ahaa dowladda federaalka, macaankii iyo dhanaankii iyo nuxurkii laga dhameeyey bay dowladda federaalka tuurtay. Waxay isku khilaafeenna kolley ilaa hadda lama oga, laakiin way uun kala boodeen. Marka ma aha keligii, Nabadii Nololna dhaqanka noocaasa ama caadada noocaasa way lahayd tan iyo markii ay wadanka ay maamulka La wareegeen.
la wareegeen.
Waxa ay aad u sameyn jireen dhaqanada noocaas oo kale, qofka siyaasiga ah ama qofka ay xilka u dhiibtaan marka lagu adeegto eedo badan madaxa loo geliyo, dadkii uu ka dhashay, dadkii saaxiibadii ahaa markii lagu diro, cadaawad badan loo abuuro, yaa marka dambe la tuuri jiray ama xilka laga qaadi, weliba habeen madow unba waxa weye warqad soo saari jiray. Xitaa haddii uu intuu dhibaatada maaragtay u adkaysan waayo, uu casila ama iscasilaad ama istiqaalo uu gudbiyo, uu dhaho iscasilaad baan inaan iscasilaan rabaa uu dhaho, u yarkaada intii la dhaho ba waxaa weeye la dhihi jiray, annaga naga sug, markaa baa warqada soo saaray oo la dhiho ninkii Xilka mar horaaban ka qaadnay. Markaa maalin kadib isaguna hadla uu dhihi mar horaaban ani istiqaalada gudbiyey, iyaga igu dhegana. Marka Macalin wuxuu ka mid yahay marka siyaasiyiinta nuxurka iyo micnihii iyo waxaa weeye macaankii iyo dhanaankii intii laga dhameeyey, markii dambena dowladda federaalka ay banaanka u tuurtay. Hadda marka taasaa keentay marka in dagaalkii iyo isaga iyo Villa Soomaaliya u dhexeeyey uu banaanka usoo baxo, weliba gacanka hadal uu gaaro. Haddana siyaasiyiinta iyo dadka Gedo, weliba ninkan awood buu ku leeyahay gobolka Gedo, ciidanna waa leeyahay, hubna waa haystaan. Weliba hadalkiisa sida uu sheegay waxa uu ka mid ahaa dadkii gobolkan Gedo gacanta ku dhigay, waxaa weeye kooxahan dowladda kasoo horjeeda kala wareegay, juhdiga iyo dadaalka badan ku bixiya ayuu ka mid ahaa sida isagu uu sheegay. Marka hadda marka sababta weerarkiisa, sida uu asaguba hadalkiisa ka muuqataba, waa in uu kasoo horjeedo Garbaharay 16-kaas in lagu qabto uu leeyahay. Dowladda ayaa arrintaasi diiday, uuna ku raacsan yahay go'aanka guddiga doorashooyinka Ra'iisul Wasaare Roble iyo maamulka Jubbaland ee Ceelwaa loogu qabanayo 16 kursi. Waxaana dhici karta, sidaan horeba u sheegnayba, in uu hunguri kaga jiro in kuraastan 16-ka mid ka mid ahaa.
uu Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay bal inaan ku duuno muuqaalka Macalimu uu uga waramay weerarka xalay lagu soo qaaday iyo sida ay wax u dhaceen.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan u mahad celinaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa dadweynaha ku nool gobolka Gedo ama Jubbaland ama dalka Soomaaliyaba inaan u sheego dhib dhacay xali abaar 9-kii saac. Saad ogtihiinba, gobolka Gedo nabadgelyu ahaa, Al-Shabaab baa laiska waardiyeynayey, laakiin xalay waxaa dhacday arrin aad iyo aad dhibaatadeeda u leh, loona adeegsanaya ciidamada qaranka oo halkaa hadda ku sugnaa. Xali 9 saac iyo bar markii la joogo ayaa waxaa dhacday in la feeleeyey ciidankii dowladda oo halkaan degnaa, in lagala baxay ciidan jifo ah oo 50 askari ah laga soo saaray, oo hal beel ah oo jifo ah oo ku jifo ay tahay ninka la yidhahdo Warfaa iyo madaxweynaha hadda waqtigiisa u dhammaaday ay ku jifo tahay. Ciidanka asaga ah waa loo qudbeeyey, waxaana la yidhi waa inaad soo afjartaan guddoomiye hore gobolka Gedo Macalimow, waa inaad dishaan. Wuxuu ahaa mishinkaas mishin isku day ah, mishin maxaan ku dhahdaa in laygu soo afjara la rabay ma aha. Maxaan ku dhahdaa, 9 saac waa xilliyada mishimada la fuliyo oo cadowga ay dadka weeraraan ama xarooyinka waaweyn oo dagaalka lagu qabsanayo la weeraro. 9 saac oo habeennimo ayaa anoo maxaan ku dhahdaa suxuurta u kacaya yaa lagu yidhi ciidankii xarada wuu soo baxay, amarkii la siina waxaa weeye in lagu adiga lagu soo afjaro oo maxaan ku dhahdaa lagu weeraro ciidankan. Aniga ma waxaa noqday shabaabkii Tuulo Barwaaqa degnaa? Ma waxaa noqday shabaabka Ceelcadda degnaa? Ciidanka in la feeliyey xilliyadaas waqti dhow shabaab laguma weerarin. Shaqooyinka lagu qabanaya waxay ahayd shaqo qaran, wax aanan ahayn oo shaqo qabiil ah. Howlgalka ciidankaas waxaa hogaaminayay taliyihii guutada halkaa ninka jooga amarka bixiyey. Waxay leeyahay hadda ciidanka booliiska hadda kumaysan jirin howlgalkaas, laakiin ciidanka falka fulinayay waa ciidanka militariga oo xarada jooga. Waxaana loogu sheekeeyey dadka marka hore xarada ciidanka kaloo la jooga, waxaa loogu sheekeeyey Al-Shabaab ayaa caradan ka dhow la weeraraya. Ciidankan gaarka marka loo bixina waxaa loo sheegay in maxaan ku idhahdaa Macalimow lagu soo afjaray. Adeer, arrintaas inaan idin ogeysiiyo dhammaantiin ayaan rabay, dadka Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Gedo. Ciidanka halkaa jooga waxa isu daba taagan oo jaraanjarada ah oo xukuma waa qabiil, qabiilna qaran ma noqdo. Taliyaha booliiska, taliyaha guutida, taliyaha nabad sugidda gobolka, taliyaha nabad sugidda ninkii sheeganaya kulonijiis Biixi Macali Farmaajo u dambeeya. Qabiil qabiil xiri karan ma jiro. Halkan laba qabiila lagu degan yahay waaweyn. Qabiil hadduu qabiil xiri kara qof taagnaan lahaa ma jireen. Adeer, halkan anigaa qabtay 400 oo askari oon aniga ku jiraa halkan yaan ku qabanay. Al-Shabaab baan ka xoreynay, ilaa Baar Dheeraan ku tagnay. Nooma humbaalayn kara nin hadda ciidanka u yimid, nooma humbaalayn kara Biixi oo Mudug iyo kasoo jeeda deegaankan deegaan aan ahayn. Halkan dagaal qabiil oo laisku baaba'aya hadda ka hore ka dhaca. Dagaalka qabiilka asagoo halkan laisugu baaba'ay oo Xasan iyo Isaaq laisugu baaba'ay, ninka bilaabay wuxuu ka soo jeeday Mudug. Nin Mudug ka soo jeedaa bilaabay dagaalka isagaa oo eber laisugu baxay oo 500 oo qof ay ku dhimatay. Haddana ninka soo amray waa kulonijiis iyo taliyihii Biixi ninka la yidhaahdo oo taliyaha lugta kama warramo. Odowaa oo taliyihii xoogga ciidankan xali la amray war kamuu haya. Boliiska oo Xijaar eh kama war haya.
Ciidanka booliiska kumaysa jiro, laakiin ranka amarka la soo siiyey si liisu ogaaba waa ninka taliyaha guutada, ninka ciidanka soo bixiyeyna taliyaha guutada ahaa. Labada nin oo ciidanka loo soo dhiibay oo labada kooxood, labada guriga, labada dhinac laga soo marina, waxay ahaayeen laba nin oo jifa oo warfaaku jifa ah. Adeer, hal waad maqlaysaan, Macalimow waa la dilay oo meydkiisaa la jiiday, waad maqlaysaan, laakiin Macalimow baa la qabtay ama meeshaas maxaan ku dhaha sidaas ku ahaa lama maqlayo. Aniga xalay waan diyaar garoobay. 9 saacaa guriga isweer laga qabtay. Guriga kaleo aniga aan degnaaya ciidan la duldhigay, sidii anagoo maxaan ku rahdaa inta ka maqan oo meel kale jira. Kan inaan joogo markii la ogaadana kana culayska lasoo saaray. 9 saac xabadaa ganjeelka lagu soo bilaabay. Ilaah baa dhinaca naga maray, annagana xabadaan isaga caawinay. Kadib waa laisdul degay. Waxay ka tageen saaki halka saac markay ahayd. Qayb hadda madaxtooyaday joogaan ciidanka isagaa, qaybna xaraday jiraan. Adeer, qabiil haddii qabiil uu weeraraya ama uu qabiil iska dhicinaya, halkan waa la kala qabsan lahaa. Dagaal badanaa ka dhacay, waa la kala adkaani waa. Ciidan qaranna in shaar loo gishta xaaraan weeye. Ciidankan waa qaybsan yahay. Aniga hadda kula hadlayaa qayb kule, warfaaga la sheegayaa qayb kule, ciidan kaloo Soomaaliyeeda ku jira. Ciidanka waa ciidan qaran, waana wanaagsan yahay, laakiin mardadabada iyo khayaanada xalay la galay looma sheegin, lamana dhihin ninkaasaa la weeraray. Laakiin haddii la yidhaahda waxay ahaan lahayd way ka hor imaan lahayeen. Ciidanka waa ciidanka isla soo halganay, waa ciidanka halhal isula socon, waa ciidankaan isku dhaarnayn, waa ciidanka isla socon, Al-Shabaabka isla weerarayn. Halkaa nafteeda markay yimaadeen nimankii jifada lagu soo abaabulay naftoodii oo 50-ka ahaa oo lasoo saaray, ayagaa isku khalaafoo yiri, maxaan ku dhahdaa, annaga ma weerarayna ninkaana ee naga celiya meeshaan. Adeer, waxaan rabaa dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inaan ogeysiiya Garbahaarey doorashada waxaa u diiday nimankaas nabar iyo naxdin la yidhaahda oo abaabulka ka soo sameynaya Villa Soomaaliya. Statekan waa state Jubbaland ah. Waxa liigu weeraraya aniga see Macalimow Jubbaland u taageeri karaa weye. Jubbaland cid iga celin karto Ilaahay aanan ka ahayn ma jirto. Jubbaland Ilaaha halkaan makaniyey, deegaankana Jubbaland la yidhahdaa, madaxweyney leedahay Axmed Maxamed Islaam waa madaxweynihii Jubbaland. Asaa xukuma, asaan ka amar qaata. Cidda aanan ka amar qaadanin ayadaa iska guuraysa. Aniga asagaa i xukuma, haddaan shacab ahay iyo haddaan maamul ahay, haddaan ciidan ahayba, asaa i xukuma. Qof aan magan u noqonayana ma jirto. Haddii afkaarta laisku dilaya ama laisku qabanaya Villa Soomaaliya, adeer, ra-iisul wasaaraha 24 saaca la haystaa oo miidiyaha loo marinayaa. Madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday 24 saaca la haystaa oo miidiyaha loo marinaya. Maalqabta dadka ayaga qof afkiisa la xiri kara ma jirto, qof qof guumaysan karana ma jirto. Adeer, tuutaa haddii la wato tuutaan wataa, haddii shacab la yahayna shacabaan ahay. Qof qof u humbaaleyni karana ma jirto. Waxaan rabaa warkayga inaan soo gaabiyo, warkayga inaan soo gaabiyo ayaan rabaa. Qabiil qabiil xiri kara hadduu jiro ama qabiil qabiil u humbaaleyn kara hadduu jiro, tan lis lama joogin. Xalina Ilaahayna wuu i badbaadiyey, qoryahana way i badbaadiyeen iyo hubka aan wata iyo wiilasha ila joogo oo mahadsan oo khayr Allaha siiya. Jifada ciidanka ila joogana waa, maxaan ku rahdaa, ragga, maxaan ku rahdaa, mas-uuliyiin ah. Xabadda xali lasoo ridi maysan ridin, hal qori unbaa loogu jawaabay keliya. Nimanka iyaga ahaa waa dad isxakameey ahaayeen. Sidii ay usoo rideen haddii loogu ridi lahaa, dhib intaan ka weynaa dhici lahaa. Haddii dhibaatadan la joojin waaya, haddii qabiilkan in la wada la go'aansada, xaqiiqdii waxaa weeye dhib intaan ka weynaa dhacaya. Ina Xaanshini la yidhaahdo oo halkaa fadhiyo ugaas sheeganaya, warfaaga halkaa hadda joogo, taliyaha guutada ah, nimanka hadda Xamar joogo, 7 beri waxaan xogtoodahay in la leeyahay ninkaas hala dila, oo qabiil ahaan loo shiray oo, maxaan ku rahdaa, ay lasu tagay oo ciidankan 8 saac oo habeenimo loo soo saaray. Waa ninka ugaaska sheeganaya buu halkaa hadda joogo, ina Xaashi, waa ninka taliyaha guutada, waa nimanka jooga Xamar. Waxaba waa hal jife. War isma ceebsanayaan dadka Ilahay lagugu dhaarshay. Nimanka hadda ciidan qaranaan hor joognaa leh dhammaantood waa sagaal nin. Sagaalka taliyaha guutada, taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, taliyaha, maxaan ku rahdaa, ee guutada, taliyaha ururka, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ninka sheeganaya oo kolonijihiisu hadda laga ceyray meesha, taliyaha lugta ninka sheeganaya, macali Farmaajo marka lagu daro waa sagaal nin. Isma ceebsanayaan dalka iyo dadka in halka ay dad la degan yihiin ma oga, uma tirsana dadka la degan. Adeer, waxaan leeyahay haddii qabiil la weeraraya, anaa qabiil halkaasaan degan ha laysoo weeraro, anaa qabiil halkaasaan degan ha laysoo weeraro. Ciidanka xarada ku jiraan qayb ka leeyahay, kan degmooyinka jiraan qayb ka leeyahay, shacabka halkaan joogaa shacabkayga ah, ayagaa ii gurmanaya, anna waan ku dhimanaya. Waxa aan ku dhimanayana gurigayga dhexdiisa waayo, waana Haddaan ku dhintana waxaa weeye jannada inaan galaya cid la weydiinaya ma jirto, sababtoo gurigaa laigu soo weeraray. Halkaana haddaan ka bax maanta oon ka taga, dayuus baan ahay sideedaba, dayuus oo dayuusnimaan ku dhimanaya, sababtoo halkaan Shabaab aan ka qabsaday. Dadka halkaan hadda joogana oo hadda madaxda sheeganayaan dhammaantood hadday wada imaadeen, oo maxaan ku rahdaa ninka u badanaa 4 bilood jooga. Aad iyo aad u mahadsantihiin dadka Soomaaliyeed dhammaan, aad baan ugu mahad celinayaa iyo dadka ka qayb qaatay inay maxaan ku rahdaa ciidankan kala qaadaan. Aad iyo aad aan dhammaantood ugu mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala saacad kastana waxaa la dhihi karaa meeshaan weerar baa ka dhici kara, haddii saakiba 8 saac oo habeenimo xali lasoo weeraray, laakiin aad uma diyaarsanayn, hadda waan diyaar garoobay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay in aan kusoo gebagabayno qodobkan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, bahda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.